Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska Kaxda iyo sidoo kale Ex Control Afgooye. Kooxaha gurmadka ee Turkiga iyo Syriya ayaa weli wada inay dadka ka raadiyaan burburka dhismayaasha, iyadoo khasaaraha dhimasho ee dhulgariirkii shalay ku dhuftay uu dhaafay 5000 oo qof ah. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay magaalada Laascanood, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maalin wanaagsan. Saakay waxaan fariintan usoo diyaariyey u gudbinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In horeo badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahday inan iyo sodogiis iyo inan saydigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jirnaceyb iyo dadnaceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasha jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarnay, inaanoo hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan. Ha laysu yimaado, hala wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato.
Dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato, hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale. Culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankane ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadooda weligood ka talin jiray, nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh maxaanku rahdaye raadka kulane ha la hadlaano, ha joojiyaano. Wiilasha qoryaha laga qaado, hala damiyo colaadda intaas. Soomaaliya guud ahaan meel kasta walaalayaal waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara ma aha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha lasoo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay xalkuma noqda, ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas. Waxaa kaloo iyada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba, ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad walaalayaal. Warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno, nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaan meelan kala aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Deegaanada dhan intaasaan ugu baaqayaa. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya. Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraadiga ah oo in la wada hadlo ah. Ha la wada hadlo annagoo dhaqankeena suuban ilaalinayna, diinteenna ilaalinayna, dadkeennana u turayna. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kaasoo u qoran sida tan. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. 2, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. 3, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. 4, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu ayadoo ka duulaysa mabda'aas soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood.
Shan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Lix, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta isgoyska Kaxda iyo sidoo kale Ex Control Afgooye. Wariyaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay wadada dheer ee isku xidhiidhisa Xoosh ilaa Ex Control Afgooye, taas oo dhex marta degmooyinka Dharkiinley, Kaxda iyo Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Munaasabada dhagax dhiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka Dharkiinley, Kaxda, Garasbaaley, madax ka socotay shirkadda Bruj iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo gacan ka geysanaya dhismaha wadadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhismaha wadadan ay qayb weyn ka qaadan doonto isu socodka iyo isku xirka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, fududeynta ganacsiga isaga kala goosho labada gobol iyo in culayska isu socodka ee magaalada Muqdisho uu aada u yaraado.
Waxaan maanta halkan dhagax dhignay waddadii isku xoraysay Xoosh ilaa iyo Ex Control Afgooye. Fursad ayay noo tahay in Ilaahayna waafajiyey inaan maaragtay fursaddan aan uga faa'iidaysanno in shacabkayna loo khidmeeyo, waddooyinkoodiina dib loogu dhiso. Saan la wada soconnaba, waddada ka soo bilaabato laboorka ilaa iyo Xoosh ee soo dhex marta Madiine iyo Dharkeenley horaa loo dhisay, wayna ku mahadsan yihiin maamulkii naga horreeyey ee waddadaasi baahida zaa'idka ah loo qabay oo guddoomiye Cumar Finish uu hoggaaminayey. Waddadaas ay dhiseen ay soo gaarsiiyeen ilaa Xoosh, way ku mahadsan yihiin asiga iyo maaragtay intii la garab gashaba iyo jambarka oo mar kastaba dibudhiska waddooyinka nagala qayb qaato iyo kambaniyada Alburuuj iyo Kulmiye. Intaas kadib, maanta waxaa noo suuro gashay waddadan ay ka dhawaajiyeen asxaabtayda inay isku xirto degmooyin fara badan oo Dharkeenley iyo Kaxda iyo Garasbaaley, hadday horuu sii socotana degmooyin karoo fara badan oo Hodon iyo Dayniile iyo kasii badan bay isku sii xirayso waddadii warshada ay ku dhacayso. Fursad ayay noo tahay saaka inaan halkan dhagax dhigno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Alburuuj oo runtii ka qayb qaadato mar walbaba dhismaha waddooyinka, iyaduna ay ka qayb qaataan, ayadana waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii isxilqaantay oo ayaguna mar kastaba nala garab taagan inay nagala shaqeeyaan dibudhiska dalka. Marka sidaa darteed waa ku rajo weynahay waddankayna inaan annagu dhiso karno, annagoon gacmo shisheeye aanan waxba ka sugin, inaan wax qabsan karna waa ogsoonnahay haddaan isku wada kaashanno. Runtii waxaan aaminsanahay mashruucii dalka ku dhiso $1 oo aan ku qabannay mashaariic badan aan ku fulinnay. Waxaan rajaynaa maraan dheerayn inaan dib u soo celinno asigana si uu qaybtiisa uga qaato howlaha dibudhiska dalka. Dhammaan marka ka soo qaybgalayaashii oo degmooyinkii nagala soo qayb galay, ururweynihii haweenka, dhallinyarada iyo kulliba, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waddadan waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ummad badan ka faa'iidaysan doonto, layskuna sii dayo doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan wax walba aan qabsan doonno. Intaas kadib waxaan rabnaa in halkan laga hirgeliyo ranibot Ay ku kala wareegaan baabuurta oo aan ka codsanayno shirkadda Alburuuj inay ku kordhiyaan. Sidaas si la mid ah waddadaani waxay aheeday hal seed, waxaan rabnaa in laga dhiga laba seed hadday noo suuragelayso oo dhexda marshabiyada lagu sameeyo si ay laba maaragtay ay u noqoto in awd u noqoto ama sii socod iyo soo socod ay u noqoto haddii ilaa yidhaahdo. Sidaas si la mid ah waxaan awaamir ku bixinaynaa guddoomiyaasha degmooyinkan amar ku siinaynaa cid kasta oo deggan marshabiyeedigii waddadan in laga kiciyo, waddadaanna ay ku soo laabato sideedii. Cid loogu aabbayeelaa ma jirto, cid kastoo deggan amaraad qabtiin waa laga kicinayaa haddii ilaa yidhaahdo. Intaasna waxaan awaamirtaas ku bixinaynaa in waddadii sideedii ay ku soo laabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaagi daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Kooxaha gurmadka ee wadamada Turkiga iyo Syria ayaa weli wada inay dadka ka raadiyaan burburka dhismayaasha hoostooda, iyadoo khasaaraha dhimashada ee dhulgariirkii shalayta ku dhuftay wadamadaasi uu kor u dhaafay 5,000 oo qof. Kooxaha gurmadka ee Turkiga iyo Syria oo ku shaqaynaya cimilo aada u qabow ayaa weli wada inay dadka ka raadiyaan burburka dhismayaasha, iyada oo khasaaraha dhimasho ee dhulgariirka shalay ku dhuftay uu dhaafay 5,000 oo qofa. Hay-adaha maaraynta masiibooyinka ayaa sheegay in kumanaan dhisme oo ku yaala magaalooyinka gobol aada u baaxad weyn ay dhulka la simeen. Burburka ugu weyn ayaa ka dhacay xarunta dhulgariirka oo ah inta u dhexaysa gobolka Kahramanmaras iyo sidoo kale gobolka Gaziantep oo ah magaalo ay ku nool yihiin 2 milyan oo qofa. Turkiga ayaa tiradii ugu dambeysay ee dhimashada dalkaasi ku sheegtay 3,419, taasi oo khasaaraha dhimasho ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee Turkiga iyo Syria ka dhigaysa 5,021 qofa. Waxaa jirta cabsi ku aadan in khasaaraha uu intaasi aada uga badan karo, iyada oo saraakiisha ururka caafimaadka adduunka ee WHO ay qiyaasayaan in laga yaabo in 20,000 oo qof ay dhinteen. Kooxaha caafimaadka ayaa la xarbinaya inay daweeyaan qiyaastii 20,000 oo qof oo dhaawaca. Dhulgariirka koowaad oo aada u xoog badnaa ayaa laga dareemay ilaa Greenland, waxaana xigay kuwo yaryar oo uu ku jiro mid cabirkiisu ahaa 7.5, kaasi oo ku dhuftay xilli ay kooxaha gurmadka ku jireen baadigoobka dad ku waxyeeloobay dhulgariirkii koowaada. Saameynta ayaa ahayd mid aada u baaxad weyn oo dhalisay falcelin xoogan oo ka timid caalamka oo idil, iyada oo tobaneeyo dal kasoo bilow Ukraine ilaa New Zealand ay wacad ku mareen inay caawimaad ka geystaan. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ruushka ayaa dhammaantood diray tacsi oo ay yabooheen caawimaada. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan u ballanqaaday in Maraykanka uu soo diri doono wax kasta oo gargaar ah oo loo baahan yahay si looga soo kabto dhulgariirka burburka xooggan dhaliyey. Warbaahinta Shiinaha ayaa warisay in Beijing ay soo dirayso koox gurmad ah, shaqaale caafimaad iyo agab kale. Inta badan aagga uu dhulgariirka ku dhuftay waqooyiga Syria ayaa waxaa markii horeba burburiyey sannado dagaal ah iyo duqeymo ay geysteen ciidamada Syria iyo Ruushka, kuwaas oo burburiyey guryo, isbitaallo iyo xarumo caafimaada. Wasaaradda caafimaadka Syria ayaa sheegtay in burbur xoogan uu ka jiro gobollo ay ka mid yihiin Aleppo, Latakia, Hama iyo Tartus. Turkiga waa mid ka mid ah aagga caalamka ee inta badan ay ka dhacaan dhulgariirada. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ee cabirkiisu ahaa 7.8 ee dalka ku dhuftay 1939-kii ayaa 33,000 oo qof ku dilay gobolka bari ee Erzincan. Sidoo kale gobolka Duz ayaa 1999-kii waxaa ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.4, kaasi oo dilay in ka badan 17,000 oo qof. Waa hagaagi daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey guud ahaanba warkeena fiidnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Telefishinka Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan midka xigaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.